Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa bisha August 17-keeda 2024. Muddo dheer kadib waxa weeyaan halkan waxaa ku duubaya maanta diyaargarowga insha Allahu bisha August iyo waxa weeyaan labada week ee ka hadhay bishan hadda ay ku jirno sideedaad 2024 jihada doolarku ay tegi doonto insha Allah. Waxa weeyaan mar walba waxaan ku bilownaa waxa weeyaan waa doolarka weye. Doolarku waa furaha lacagaha. Runtiina waxa weeyaan doolarku haddii aanu diyaar ahayn lacagaha waxa weeyaan waxba ha ku wareerin, mar walba doolarka xoogga saar. Marka haddii aan ka bilaabo shaxanka toddobaadlaha ah ee lacagta doolarka, waxaad halkan ka aragtaan waxa weeyaan haddii aan bilaha ka bilaabo tusaale ahaan, halkan waxaa ka muuqda waxa weeyaan lacagta doolarka shaxanka guud ee bilaha ah. Waxa weeyaan waxaa jirtay bishii toddobaad dhexdeedii lacagta doolarka ina rabay inay lacagtu buy tagto, oo waxa weeyaan liquidityyadan monthlyga ah markay qaado ay waxa weeye buy tagto. Hase ahaatee bishii toddobaad lacagtu waxay ku xidhantay candle ama awood candle hoos socosho awooda ay ku xidhantay bishii July. Ma fahanti? Bisha July markay xidhantay waxa weeyaan waxaa ii soo baxay waxa weeyaan in haddii suuqu uu waxa weeyaan buy tegayo tusaale ahaan in fair value gapkan halkan waxa weeyaan ku jira waxa weeyaan kor looga waxa weeyaan u ixtiraamo oo suuqa kor uu riixo. Maysan dhicin. Bishii August markay furantay isla markiiba waxaa dhacay dhaqaaqyo awoodda oo hoos socosha. Marka waxaan dib waxa weeyaan dib u waxaan dib u eegay oo aan dib u qiimeeyey lacagta doolarku fursadaha kale aan kala joogsiga lahayna ee bishii toddobaad soo bilaabmay sideedaad continuation ilaa sagaalaad. Okay, marka waxaa meesha jira waxa weeyaan in haddii suuqu isbedelo aad isbedeli kartid oo aanad waxa weeyaan meel qoriga istaagin fursadahaaga haddii waxa weeyaan dib u dhigatid ilaa suuqu uu jiha sax oo cad ku siinayo. Haddii suuqu saan sheegay aan ku soo celiyo, hadduu suuqu isbedelo waan isbedeli kartaa. Markii hore waxa weeyaan aan ku tala jiray bisha quarter three in suuqu uu liquidityyadan uu qaadi doono. Hase ahaatee maysan dhicin. Suuqu momentum ku socdaa hoosa. Daatooyin fara badan iyo newsyo fara badan iyo xogo fara badan ayaa kasoo baxay lacagta doolarka bishii July oo dhan. Waxaana ugu weynaa waxa weeyaan waa interest rateka lacagta doolarka oo la filayo bisha September in la jaro totals. Waxa weeyaan lacagta interest ratekeeda imika xogta la hayo waxay sheegaysaa in si 100% interest rateka lacagta Maraykanka loo jaray. Sidoo kale waxaa jira lacagta Japanese yenku waxa weeye Central Bank of Japan ama Bank of Japan inay interest ratekoodii negative ay ka saareen oo imika ay xataa kordhiyeen to 0.25%. Yacnihii waxaa jira staff waqtiyada lacagaha interest rateyada, waxaa jira wax xogo badan oo suuqa waxa weeye technicalka ka awood badan, oo technicalku waxa weeye waa shaxankiyo sal u yaalla inaan qiimeyn ku sameyno. Qiimeynta technicalka ah haddii ay waafaqdo xogaha soo baxaya iyo adduunyada dhacdooyinka ku socda waa sidii loo baahnaa. Haddiise laakiin technicalku uu waxa weeyaan noqdo mid ka duwan fundamentalska waaweyn ee suuqa iyo xaaladaha adduunka, fundamentalsku suuqa technicalka jihadu ka bedela waa inay ka bedeshay. Marka haddii si yaroo kooban aan u sheego waxa weeyaan bisha September insha Allah waxaa la filayaa kulanka dambe ee interest rateka lagaga hadlay lacagta Maraykanka in la jari doono. Taasina waxay qiimo dhac ku keeni doontaa amaba qiimo dhac xagga lacagta dollarka inuu hoos u dhac ku yimaado, taasina ay sababto in lacagta doolarka ama xishada iyo ganacsiyada iyo dhaqaalaha waddanka Maraykanka u furfurmo. Muddo imika 2 sano iyo 3 sannadood interest rateka waxa weeyaan waxaa lagu waday hike. Hike waxa weeye waa kordhin kasoo bilow bishii June 2021-kii ilaa iyo bishii September 2022-kii. Interest rate hike cycle baa la yidhaha mugti, oo marka dhaqaaliyahanadu ay ka hadlayaan January 2021-kii kowdeedii ilaa 2022-kii waa 2 sannadood oo buura oo interest rateka la kordhinayay. Kadib waxaa dhacay in 2023-kii oo dhan interest rateka lagu ilaalinayo ama lagu hayay waxa weeyaan halkii ugu sarreysay ee ay gaarsiiyeen Fed 5.5. Ma fahanti? 2 sannadood imika waxa weeye waa sanad 2023-kii iyo 2024-kii lixdii bilood ugu horreeyay.
Marka interest rate hike cycle-kii waxaa la filayaa September wixii ka dambeeya inuu bilaabmo interest rate cut. Interest rate cut hadduu bilaabmona, waxaa imanaya in shaxanku doolarku uu hoosu dhac uu ku imaado. Hoosu dhacaasi waxay keenaysaa in waddanka Maraykanka dhaqaalihiisuna uu furfurmo, ganacsiyadu amaahdaan, guryaha la dhiso, waxyaalo badan, fahmaysa, oo dadka dhaqaaliyahanka ay aad waxaweyaan si faahfaahsan aad website uga heli kartid, YouTube uga heli kartid, fahmaysa. Sidaas lamidana shaxanka lacagta doolarku ay hoos socosho samayso, ma fahanta? Haddii markaa lacagta doolarku ay hoos socoshada ay samaynayso aynu ogaanay oo interest rate cutku uu bilaabmayo September iyo wixii ka dambeeya, ilaa waxaa la filaya insha Allah in waxay leeyihin target bay leeyihin ay ku joojin doonaan interest rateka 3 sano soo socda. Marka inagu 3 sano soo socda wax midhiga midhiga waxa haddii interest rate cutku uu waxa weye sida la filayo 100% September la bilaabo, waxaa bilaabmaya hoosu dhac inay lacagta doolarku ay ku socoto sidii markii halkan ay joogtay lacagta doolarku January 2022-kii, 21-kii, COVID 19kii markii laga yimid, sanadkii COVID 19 2020gii, markii COVID 19 dhammaaday, waxa weeyaan sanadkii 2020gii dhammaaday baa waxaa dhacday in interest rate hike cycle la bilaabo oo aad loo kordhiyey. Waxa weeyaan 2023-kii interest rate hike-kii waa la xakiyey oo waxaa lacagta mar qura lama bedelin, lamana kordhin, lamana dhimin. Marka waxaa laga hartaa in suuqu consolidation ku jiray. Marka 6dii bilood oo sanadka ugu horreeyay 2024 suuqu waxa uu socday kor. Waxaana jira waxa loo yaqaano seasonal tendencies, oo waxa weeyaan website baa jira markaa lacagta doolarka lagu ogaado 3da bilood ugu horreeya, 3 bilood labaad ee sanadka mar walba doolarku awood buu leeyahay. Waa seasonal tendencies. Marka imika waxaan filayaa in directionkii saxda ahaa ee doolarku uu u dhaqaaqi doono isagoo waafaq technicalkuna waxa weeyaan uu waafaqsan yahay waxa weeyaan fundamentalska. Technicalku sidee ugu waafaqsan yahay fundamentalska ama xogaha ka soo baxaya adduunyada lacagta doolarka ugu weyntay? Waxa halkan jira waxa weeyaan lacagtu 2022-kii waxay ku soo noqotay waxa weeyaan breakerka, breaker block ah. Breaker block waa maxay? Breaker block waxa weeyaan waa reversal, waana waxa weeyaan haddaad halkan u fiirsatid waxaa ka dhacay low baa dhacay, high baa dhacay, low. Marka waxa weeyaan suuqu highga wuu ku fail garoobay, ma fahamtay? Highgan dhaqaaq halka bilaabay, halkaa ku dhammaaday, liquidity-gaasuu qaaday. Kadib suuqu rally buu sameeyey. Marka waxaa dhacay break of structure. Break of structure markuu dhacay, waxaa dhacay waxa weeyaan breaker yaana odhan, iga raali lahaada, waa isku waxa weeyaan isku dhow yihiin. Waxa weeyaan waa mitigation block. Mitigation block waxa weeyaan haddii si aan kooban waxa weeyaan cilmiga ICT waxa loo yaqaano mitigation block ama mitigation Soomaali waxay ku noqonaysaa jarid, waxa weeye sekada jaridda. Tusaale ahaan suuq markuu halka dhaqaaqay aynu idhahno waa point A, halkana aynu idhahno point B. Halkaa suuqu new lowga uu sameeyey, break of structure aynu idhahno C. Waxa weeyaan suuqu marka halkan laga buy gareeyey point A ee la geeyey point B, suuq wuxuu sameeyey sudden move down oo wuxuu yimid point C. Marka institution kasta ama qof kasta ama financial centers kasta oo halkan suuqa ka buy gareeyey, waxa weeyaan faa'iidada halkaa ku gaaray waxa weeyaan waxay ku jiraan markay point A ka dhaqaaqay, point B uu gaaray suuqu, uu point C soo kusoo noqdo. Point C markuu halka suuqu marayo waxay ku jiraan loss, drawdown, ama way quuseen, khasaaray ku jiraan. Haddii qofka aanu khasaare ku jirin ama institutionska ama banksku aanu khasaare ku jirin, waxa weeyaan stop losskooda waa laga dhacay. Kuwii markaa stop loss iyo awoodda waxa weeyaan dadka waxa lagu talagalay waa millions and billions of dollars, fahmaysa? Marka qofkii waxa weeyaan qofkii markaa ama institutionkii aan waxa weeyaan stop loss aan ugu jirin laakiin minus lagu hayo, waxaa la siinayaa chance, ma fahamtay? Chancekii ahaa waxa weeyaan inay suuqa iska mitigate gareeyaan ama ay iska suuqa ka baxaan, ay kaga baxaan zero zero, faa'iidadii halkan iyo khasaarihii ay isku jiraan. Macnihii faa'iidadii halkan waa lagala noqday, minus baa lagu hayaa, akoonkoodii baa minus ku jira. Ka waxa weeyaan waxaa loo yaqaana mitigation block. Mitigation blockkan wuxuu noqonayaa mitigation block specifically haddii si aynu waxa weeyaan aynu u sheegno Allahuma salli calaa Maxamed. Halkee buu noqonaya candleka mitigation kuga dhacaya? Waa candlekii. Haddii aad u fiirsatid, waxa weeyaan suuqu waxa weeyaan intaanu buyga tagin, candlekii u dambeeyey ee sellka ahaa waa candlekaa weeye. Candlekaas waa candleka institutional reference point baa la yidhaha. Waxa weeyaan waa mitigation block candleka loo socdo weeye. Haddii markaa aynu calaamadino candleka, wick body fiican ma laha, markaa waxaad isticmaalaysaa wicka ilaa wicka, fahmaysa? Haddii xataa aan ka qaado, waxa weeyaan iyada sida uga qaado, halka waxaa ka jira waxa weeye candlekaas lowgiisa iyo highgiisa wuxuu inoo noqonayaa mitigation block. Mitigation block sababta ku noqonaya waan idiin sheegay. Marka haddii aad soo jiidid oo aad keentid hadda suuqa halka uu marayo, waxaad arkaysaa in suuqu 100% uu wax weeyaan uu mitigation blockgaas waxa weeyaan lagu trade gareeyey. Candleka aan hadda soo calaamadiyey, bodygii candleka waxa weeyaan candladan u fiirso. Haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa in candladu aanay body ahaan waxa weeyaan dhex gelin 50% mitigation blocka. Marka suuqu waxaad arkaysaa inuu ku xidhmay 50% hoos wick. Waxa weeyaan cilmiga inner circle ama ICT waxaa loo yaqaana waxa weeyaan wicks do the damage, laakiin bodies tell the story, oo macnaheedu yahay wickska ama caatooyinku suuqu wuxuu sababaa dhaawacyo ama in intaas suuqa kor loo galo. Guduudkan calaamadan casi waxay sheegaysaa waa candlekii highgiisii iyo lowgiisii. Marka calaamadan kala barhkeeda guduudka ah waxaa la yidhahdaa waa 50%. Marka loo qeybiyo 50% bay noqonaysaa. Ka kaale waa cilmi runtii haddaad u baahantahay inaad fahantid, aad ila soo xujin kartid. Marka waxaad arkaysaa in suuqu mitigation blockgii uu suuqu uu ka soo noqday oo uu ka soo sameeyey break of structure, yacnihii candlekaas bodyga, candlekaas buyga ah ee u dambeeyey waxa weeyaan lowgiis waa la soo jebiyey. Kadib suuqu wuxuu abuuray premium PDRA kale. Isagoo suuqu premium mitigation block joogay, waxay noqonaysaa mitigation blockan waa suuq, waa meel sare weeyaan oo suuqu hadda 2022kii uu soo taabtay mitigation block ay noqonaysaa. Ma fahanti? Mitigation blockan waa premium. Premiumkii suuqu wuu ixtiraamay, break of structure baa dhacay maadaama candlekii u dambeeyey ee kor socoshada ahaa laga soo awood batay. Kadib wuxuu suuqu abuuray premium kale. Premiumkan waxaa hadda halkan yaalla waxa weeye waa monthly fair value gap, bearish fair value gap. Okay, labada PDRA ama labada premium PDRAs waxay sheegayaan suuqu in uu waxa weeyaan hoos socosho sheegayo, hoos socosho. Falanqeymihii ama diyaargarooyadii hore haddaad xasuustaan, waxaan sheegay in suuqa la rabo in liquidity la qaado monthly fair value gap soo, kadib suuqu sell tago ama jihada waxa weeye loo dhaqaaqi doono. Iyadoo intiiba la gaarin buu suuqu wuxuu ina tusay inuu suuqu waxa weeyaan fundamentalisku ay waxa weeyaan suuqa wadaan, structure-kuna aanu awood u lahayn inuu gaadho highgaas liquiditygaas sare. Sababaha jira awgood, sababaha jira waxaa ka kow ah in interest rate-ka ama waddanka Maraykanka dhaqaalihiisu 2 sannadood, 3 sannadood uu ku jiray waxa weeyaan hakad. Dadka Maraykanka joogaa garanaya. Marka waxaa la filaya 2024 6da bilood ee soo socda insha Allah in suuqa interest rate cut cycle-kii uu bilaabo bisha September. Ma fahanteed? Okay, haddaba maadaama suuqu ina tusay inuu hoos socosho samaynayo, waxaynu focuska saaraynaa ama diiradda saaraynaa liquidityyada waaweyn ee monthlyga ah. Suuqu monthly liquiditieska ama liquidityyada uu suuqu ku maadaama uu ka socdo premium fair value gap, suuq waa discount baa lagu wadaa. Discountnada ugu soo horreeyey lowgana ahayd waa la qaaday wiigii koowaad bisha Augustba. Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa another discount PDRA, previous month low, sell side liquidity, sell side liquidity weeye. Waa discount suuqu meel waxa weeyaan lagu wado oo uu tegayo.
Sidoo kale lowgan iyo waxa waa previous year, waa 2023 lowgeedii. Labadan pointi waa labada pointi ee ugu muhiimsan ee aan hadda xaqiijin karo in suuqa uu kusoo wajahan yahay ilaa bisha December, ilaa bisha December haddii alla yidhaahdo, ilaa bisha December. Okay, intaas waxa weeyaan waa bilaha. Haddaba waxaan isku daynaa, maadaama biluhu uu ku socdo bearish ama hoos socosho, liquidity cadcadna aynu haysano, weeklyga ma waafaqsan yahay bilaha monthlyga? Halkan waxaad ka aragtaa in tusaale ahaan halkan, xasuusnow, calaamadan casi waa monthly fair value gapkii aynu tusiyey. Waxaad aragtaa suuqu bisha Abriil inuu soo taabtay monthly fair value gapka, suuqu soo noqday, kadib isku dayay haddana inuu waxa weeyaan suuqu uu rally sameeyo ama uu liquidityyadan sare uu suuqu sidaan jeclaa ee aan doonayey inay u dhacdo uu wax isku dayey. Haddase laakiin uu ku fail garoobay, fail garoob uu ku guuldaraystay. Macnihii guuldarradaasi wax weyn maaha. Waxaad eegaysaa suuqu halkee ayuu suuqu hadda waxa weeyaan, maadaama uu fail garoobay candleladan bisha July iyo August. August waxa weeyaan August waa candlekaas, laakiin afartaa bishii July, afartii week ee bishii July waxa weeyaan waa candleladaa wey hoos socoshada. Marka August u malayn maayo mana filayo, maadaama sababahan kor kusoo sheegay oo dhan ay jiraan, in liquiditygaa suuqa uu gaarayo. Wixii liquiditygaa la odhanayay iyada meesha waxa weeye way ka baxaysaa wixii maanta ka dambeeya August 17-ka 2024. Waxa focuska la saaraya waxa weeye liquidityyadan hoose. Waxa la saaraya waa fair value gap halka yaalla. Waxa la saaraya waxa weeye waa previous week low. Waxa la saaraya waxa weeyaan diiradda waa previous month low, saasaa liquiditygan iyo saasaa liquiditygan. Labadaa pointi ama labadaa meelood, labadaa qiime, 100.6 iyo 614 iyo 99.564, labadaa pointi waa labada pointi ee 100% aan hadda si boqolkiiba aan xaqiijin karo in lacagta doolarku ay ku wajahan tahay. Okay, haddaba wiiga toddobaadka hadda furmaya insha Allah bisha 19-keeda August, candlekaasi wuxuu u furmayaa power of three. Waxaynu ognahay in suuqu uu hoos socdo, hoos socdo, hoos socdo. Mar kastoo candleku furmayna wuxuu ku furmaa waxa loo yaqaano power of three. Power of three waxa weeyaan A A A M manipulation, accumulation, manipulation, distribution, AMD, accumulation, manipulation, distribution. In suuqu maalinka Isniinta ah uu waxa weeyaan sida candlekanba uu leeyahay open, high iyo waxa weeyaan low iyo close, ayuu candleka hadda furmaya intaa inteedii yeelanaya. Intaas waa saddex. Marka la soo gaabay waxay noqonaysaa AMD, waxa weeyaan accumulation, manipulation, distribution. Marka wiiga hadda furmaya August, labada wiig labada waxaa waxa weeyaan 2 wiig oo lasii trade doono insha Allah. Waxaana furmi doonta bisha September oo interest rate la dimi doono, la jari doono insha Allah. Marka wiiga hadda furmaya waxaan eegnaa targetyada suuqu gaadhiyo. Okay, halkan waxaa ku jira waxa weeyaan waa wuxuu ahaa waxa weeyaan halkan wuxuu ahaa discount PD array hore. Haddii aan iska masaxo, halkan wuxuu ahaa fair value gap bullish order block, bullish fair value gap. Okay, bullish fair value gap waxaa imika loo bedelay waxa weeyaan waxaa loo bedelay tusaale ahaan inversion fair value gap, inversion fair value gap weekly ah, weekly inversion fair value gap. Okay, waxaa la rabay inuu fair value gapkan suuqa uu kor waxa weeyaan u celiyo, waana meeshii ugu dambeysay ee lacagta doolarka. Anigu markaan arkay in lasoo jibiyey wiigii July 9-keedii, aan damcay inaan suuqa lacagta wixii baa la odhanayay iska ilaabo, dib lacagta qiimeyn ugu sameeyo. Waxaad aragtaa suuqu bishii August inuu furmay, uu taabtay lowga fair value gapka, inversion fair value gap. Haddaad u fiirsatid candlekaas, wuxuu taabtay qeybta hoose ee fair value gapka, hoos buu soo daatay, waxaana lagu xiray rejection. Candlekii hadda labaad ee bisha August furmay wuxuu ku furmay awood buu ku daatay, wuu cuslaa weliba, xataa muu gaadhin candlekii ka horreeyey. Fair value gapkan lama gaadhin, fair value gapka halkan yaalla laguma noqon. Haddaba waxaad imika aynu focus ka saarna waxa weeye candlekii u dambeeyey ee weeklyga ahaa ee doolarka xidhmay bishii August 12-keedii, ee 15-keedii xidhmay, highgiisii, highs high, waayo meeshan waa premium, ma garat? Marka weeklyga waxaynu calaamadinaynaa highgiisa. Waxaan leenahay waa previous week high, buy side liquidity, buy side liquidity. Intaa markaad tidhaahdid, waxaad usoo degaysaa daily. Dailygu wuxuu inoo sheegay waa intradays. Intraday waxa weeye waa maalin leh. Maalinlahaas waxaynu ka raadsanaynaa premium PD arrays aynu suuqa ka sell garayno dollarka, ma fahantay? Halkaas waxa weeye waa previous week high buy side liquidity. Haddii markaa suuqu uu halkan kusoo wada noqdo, ma xuma. Maxaase laakiin ka horeeya waa dailygii intradays. Waxaynu eegaynaa waxa weeyaan intradays, allahuma salli calaa Maxamed, intradays ama maalinlaha, shaxanka maalinlaha ah, ma jiraan premium PD arrays ay suuqa halkaas aan ka sell garay karno? Halka waxaad ka arkaysaa in fair value gap jiro. Haddii aad u fiirsatid, waxaa jira candlekan bullishnimada ku xidhmay ee isku dayay inuu fair value gapkan jebiyo. Maalinkii Jimcihii waxaa lagu soo sameeyey displacement. Displacement waxa weeyaan waa barabixin, waa lasoo barabixiyey. Waxaan haysanaa markaa fair value gap laisku dayay la jebiyo oo kor loo jebiyo, oo lagu fail garoobay, oo suuqu hoos waxa weeyaan maalinkii Jimcihii hoos loo xidhay. Taas waxay sheegaysaa in bilahu uu yahay bearish ama hoos socosho, weeklygu uu yahay hoos socosho, dailyguna uu yahay hoos socosho. Wixii intaa ka dambeeya ee 4 hourka iyo 1 hourka, waxaan isku daynaa inaan entry setup iyo setupyada aan raadino. Setupyadu waxa weeyaan waa systemkii aynu ku shaqaysanay: liquidity, break of structure iyo premium. Okay, halka waxa yaalla waxa waa candleka dailyga. Candleka dailyga ah ee maalinkii Jimce xidhmay wuxuu barabixin ku sameeyey ama meesha ka saaray waa candlekii hore maalinkii Khamiistii, waxa weye kor socoshada sameynaya. Haddaba candlekaa kor socoshada sameynaya wuxuu inoo noqonayaa meel aynu suuqa ka ilaashano wiigga soo socda haddii Alla yidhaa. Candlekaa openkiisu wuxuu noqonayaa 102626, 102626, 626, 626. Wuxuu noqonayaa aynoo kala duwan candlada. Candlekan openkiisu wuxuu noqonayaa waa order block. Order block waxa weeyaan waa meesha orderada aan hadhow ka ilaashanayno, suuqa ka sell garayno markay lower time frame ka nimaado. Up close candles kani waa inay suuqa hoos u celiyaan oo hoos u riixaan, maadaama order flow uu yahay sell. Okay, haddaba halka wax ka muuqda waa 102626. Candlekan Jimcihii xidhmay waxaynu uga soo degaynaa hoosta. Haddii hoos ugu soo degto, waxaa kusoo baxaya 626kii oo kuu calaamadsan, daily fair value kuu calaamadsan, previous week highgii kuu calaamadsan. Fahmaysaa? Waxaad isku dayeysaa keliya waxa weeyaan, maadaama barabixin lagu sameeyey candlekii maalintii Khamiistii, insha Allah meesha loo socdana aad garanayso yahay previous month low. Meesha lagu socdo waa meesha laga socdo iyo meesha lagu socdo. Waxaa lagu socdo waxa weeye waa candlekii bilaha ahaa lowgiisii. Waxaa laga imanaya waxa weeye waa candlekaas up close candleka. Okay, haddaba haddii aad isku daydno inaynu waxa weeyaan iyada lafteeda u dhiil aynu u ixtiraamno, intaanan ka soo gudbin dailyga, waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan inuu jiro waxa weeyaan intaan previous month lowgan lasoo gaarin in liquidity jiraan. Halkan waxaa ku jira waxa weeyaan, halkan waxa weeye waa previous daily low. Okay, halkan waxa yaalla waxa weeye waad calaamadsanaysaa previous daily low oo dhan, waad calaamadsanaysaa si aanad hadhow waxa weeyaan kugu noqon intuu waxa weeye liquidity qaado aanad suuqa iskaga siyaasad. Liquidity markuu qaado suuqa waa faa'iida, waa laga xidhaa, laguma sii jiro ilaa waxa weeyaan suuqa uu fursad labaad oo qurux badan oo ku siinayo. Marka waxa weeyaan layba ka yar waa liquidity soke oo ka sokeeya liquidity-ga weyne loo socdo. Runtiina waxa weeyaan meeshan waxay noqonaysaa meelo caadi iska soo jiro. Meesha lagu socdaa waxa weeyaan ugu soo horeyso waa meesha weyn. Meesha ugu dambeysa ee suuqu gaari doonana Waa meeshaas sanadkii hore 2023 lowgiisii. Marka waxaan haysanaa jihaaz saxa oo aynu ku trade garin doono insha Allah bisha August labada wiiga ka haray, September oo interest rate cutka uu bilaabmi doono insha Allah. Sidoo kalena waxa weeyaan October, November ilaa December 2025 insha Allah sanad waynu ka hadli doonaa. Marka intaa marka kusoo gudbo, waxaa halkan ku xigsiya waxa weeye lacagta euro USD oo la mid ah lacagta doolarka. Lacagta doolarku haddii jihadeeda oo sala aad haysid, lacagtan waxa weeye euro USD ku weerarmaysid. Waxaad haysataa waxa weeyaan suuq wuxuu ka socdaa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ka socdaa fair value gapka discountka. Haddii aad u fiirsatid tusaale ahaan lacagta doolarka, lacagta euro USD, lacagta doolarku bay lamitay, iyadu waxaad kaga duwan tahay oo keliya ma jirto. Lacagta doolarku maad ilaashanaysaa. Haddii aanay lacagta doolarku diyaarsanayna, waxa weeyaan waxaad trade furi kartaa ma jiro. Si kasta haddii lacagtu qurux badan, si kasta haddii wax lacagta doolarka waxaa maamula fahmaysaa. Okay, halka waxa yaalla waxa weeyaan waa weekly inversion fair value gapka lacagta kasoo dhacday eurada. Waxa weeyaan bishii July lacagtu halkani kasoo dhaaqday, fair value gapka kasoo noqotay, kor baa loo xidhmay. Order blockana suuqa uu wiigii hadda August ee furmay uu taabtay. Waxa weeyaan waxaa lagu xidhay indecisive. Wiigii labaad awood baa lagu dhaaqay. Haddaba waxa meesha yaalla waxa weeyaan, halka waxa yaalla waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, suuq fair value gap premium ahaa oo runtii haddaanad u fiirsan aanad arkayn. Halkan waxa yaalla waxa weeyaan waa premium fair value gap hore, fahmaysa, oo suuqa hadda jebiyey. Wuxuu ahaa premium, hadda wuxuu noqon doonaa discount, oo suuqu waa meel waxa weeyaan suuqa qiimaha kor u badi doonta lacagta yuurada. Targetka lagu socdaa waxa weeyaan waa 111, waa 1.111. Halkan waa meesha ugu dambeysa ee sanadka insha Allahu. Labada target, sida doolarka ay laba target ugu leeyahay, bay lacagta laba target u leedahay. Keliya waxay ilaashanaysaa waxa weeyaan candleka lowgiisu waa kan weeklyga, dailygaad imanaysa. Dailyga marka timaadid waxaad ka soo saaraysaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, haddii halkan aad halkan meeshan kalarka wuxuu noqonayaa weekly inversion fair value gap buyer, fahmaysaa? Waa meel suuqa uu ku soo noqon karo maalinka Isniinta, Salaasada iyo Arbacadana uu ka duuli karo. Sidoo kale halkan waxa ku yaalla waxa weeyaan candlekii maalintii Khamiistii ee lasoo barbixiyey, candlekii jubay soo barbixiyey. Candlekan ee qiimaha lagu furay wuxuu noqonayaa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa 101.10127 exactly intaasuu noqonaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa lacagta inay yuuradu ay order blockan candlekan hoosu xidhmay. Sidoo kalena waxa weeyaan fair value gapkan ay lacagtu kusoo noqon doonto maalinka Isniinta. Waxa weeyaan mana badna, waxa weeyaan inta u dhaxaysa waa ilaa 10 pip, 15 pip oo keliya weyn. Haddii xitaa halka soo gaadho waa 20 pip. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad haysataa high probability trades, waa suuq awood ku socda. Halka waxaa yaalla waxa weeyaan waa fair value gap daily oo suuqu uu ka socdo. Cajiib. Waxaynu la dhaqmaynaa sida uu suuq u socdo, awoodaan caadahayn buu ku socdo. Runtiina raggii waxa weeyaan bishii July akoonadoodii aadka u ilaashaday waxa weeyaan bishan August iyo September si fiican oo la yaqaan bay suuqa waxa weeyaan faa'iido uga heli doonaan. Waayo suuq marka aad isku daydid inaad taada marsiisid waa markastood khasaartid. Markasta oo aad taada ka arki weydid oo taadan marsiid oo duuq suuqa aad trade ba qaadano, waxa weeyaan aad qiimaysid mar walba, waxa weeyaan waa mar walba faa'iidaysid waqtiga dheer, long term. Marka meeshan waxay noqonaysaa waa order block. Order block waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan waa daily bullish order block, order block. Okay, waa meel aynu filayno suuqa inuu qiimaha candlekaas Lacagtaasi ay soo taabato kadib buy aan caadi ahayn lacagta ku socoto, insha Allah. Okay, marka haddii tusaale ahaan ay candlekan hoos soo gasho, waxaad calaamadsanaysaa 50% mean thresholdka. Candlekan openkiisa iyo closekiisa 50% buu leeyahay. Waa order block, waa inaan lagu soo dhaynayso, waa in fair value gapka laga duulaa. Suuq waxay ku soconaysaa waxay waa meesha. Waxaan haysanaa ilaa 100, ilaa 150, ilaa 130 pip. Meesha ugu fog ee lagu socon waa meesha. Taasuna waa taa. Waxaan ku xigsinaya waxa weeye waa lacagta USD CAD, USD CHF, USD CHF. Iyada xus ku maayo lacagta doolarka. Waxaynu ognahay inay sell tegayso. Lacagtana waan soo koobayaa si aan waqtigu aada ugu dheeraan. Runtii liquiditygaasaan rabay in la qaado, laakiin lama qaadin. Fahmaysa? Suuqa qasab maha sidaad doonaysa inuu noqdo. Mar walba suuqu uu isku diyaariyo baad ula macaamilayso. Marka weeklyga marka la joogo lacagtu, bilahoo kale haddii aan si yaro kooban u dulmaro, waxaa jira waxa weeye, Allahuma salli calaa Maxamed, haddii aad u fiirsano waxa weeyaan candleka suuqa bilihii wuxuu ku socdaa salkaas ku socdaa. Fahmaysa? Halkan waxa yaalla waxa weeye waa low, high, lower low. Yacnihii candlekaas suuqu intaan waxa weeyaan awoodda u dhaaqin candleka u dambeeyey ee salka ahaa waa kan. Waxaa loo yaqaanaa waa kan, waa breaker. Kii hore wuxuu mitigation, kan waa breaker. Breakerka haddaad candlekaas highgiisa iyo lowgiisa aynu calaamadino, aynu saxan soo jeedno, wuxuu inoo noqonayaa waxa weeyaan cajiib, meel cajiiba oo suuqa waxa weeyaan aynu ka sargarayno. Ma fahanti? Hataa highgaasaan jeclaa in la qaado kadib sababta, laakiin ma dhicin. Sidaa uu suuqa u dhaqmay un baynu macaamilno. Haye, halkan waxaan leeyahay waa mitigation block. Kasoo gudub, weeklyga kusoo noqo. Weeklyga wuxuu joogaa suuqu premium fair value gap buu joogaa. Waxaad aragtaa bishii July suuqu kowdii kusoo awood kusoo datay. August waxaa dhacay waxa weeyaan waxaa abuurmay premiumkan. Suuqan premiumka hadda wuxuu joogaa weekly fair value gap. Way iska cadday 100% in lacagtan ay sell tegayso. Meeshay tegaysaan waa candlekaas lowgiisa iyo lowgaa, labadaa meelood. Cajiib. Taasoo 250 ilaa 300 oo pip. Okay, waxaan isku dayayaa inay dailyga yimaado. Dailyga marka timaadada waxaad arkaysaa waxa weeyaan in candleka awood ku xidhmay. Ma fahantay? Waxaad raadsanaysaa waxa weeyaan suuqa meelaad ka sell garaysid oo waxa weeyaan maalinka Isniinta oo kale suuqu laba mid kuu sameeyo intaan dailyga soo dhaafin. Isniinta oo kale haddii candlekan bodygiisa, candlekan lowgiisa wuxuu noqonayaa waa meesha wey. Haddii candlekaas suuqaasi uu soo dhaafo, saa usoo xidhmo, okay, waxaad haysataa 100% maalinka Isniinta suuqa sug candlekaas saa kugu xidhmo. Markuu xidhmo waxaad ilaashanaysaa candlekaas xidhmay highgiisa maalinta Salaasada iyo Arbacadii, Khamiista, kadibna hoos boo trade garanaysa, insha Allah. Taas waa taa. Candleka waxa weeyaan candleka aan sawiray lowgiisu waa kan. Ma fahmaysaa? Marka waxaan doonaynaa in suuqu uu soo dhaafo meesha uu soo dhaafo, kadib brief aynu markaas waxa weeyaan hello waxa weeyaan meelaha ay suuqa ka sell garayno ama premium PD arrays. Premiumka waxa ugu soo horeeya waxa weeye breakerka iyo mitigationka iyo order block, saas kala horeeya. Fahmaysaa? Marka aynu lacagta hoos soo sell garayno. Marka intaasaan kaga baxay lacagta USD CH, waa very clear. Waxaan ku gebagabanayaa lacagta saddexdaas, lacagta USD CAD. USD CAD weeklyga markaan ka bilaabo, halka waxaad ka arkaysa waxa weeyaan in candleka weeklyga ay xidhmay bishii August 1deedii ilaa 5teedii, candleka awoodda lintaa lagi candlekaasi. Haddii tusaale ahaan aan eego waxa weeyaan meesha suuqu waxaad arkaysa waxa weeyaan halkan waxaa ku yaalla waxa weeye previous week high. Previous week high-gani waa all high, waa cajiib, waa October 2023 highgii suuqu sameeyey wey. Yah, 2023 highgii la sameeyey wey.
Suuqu uu qaaday, hoos buu ku xidhmay, displacement buu sameeyey. Marka displacementka uu sameeyey suuqu, imika wixii ka dambeeyey wuxuu u jihaystay sidii lacagta doolarka aynu ogeyn rate cut inuu bilaabo, rate cut cycle ku bilaabo, in lacagtani sidii ay waxyigaa ugu socotay si lamida ay sell ugu socoto. Waxaan oo dhan waa liquidity, waxaan oo dhan eg, waxaan oo dhan eg. Marka waxaan isku daynaa waxa weeyaan, maadaama aynu ognahay in suuq uu hoos tegayo, fair value gapka uu sameeyey suuqu wiigan waxaa la yidhahdaa breakaway fair value gap. Candlekaa lowgiisa iyo candlekaa hadda wiigii xidhmay hadda wuxuu noqonayaa breakaway fair value gap. Breakaway fair value gapku waa fair value gapyada lagu talageliyo mid ka mid ah. Waxaanu sheegaa inaan fair value gapkan lagu soo noqon karin ama suuqu uu ka fogaaday. Way adag tahay, waa la iman karaa, laakiin way adag tahay. Marka waxaan isku daynaa low time frame ama time framekan weeklyga, time frame ka hooseeya dailyga, inaynu ka helo PD array ama premium meel ah suuqa aynu ka sell garayno. Halka waxaad ka aragtay waxa weeyaan daily fair value gapkan buyga ahaa oo loo bedela sell markuu candlekaasi xidhmay. Suuqu maalintii Khamiistii suuqu isku dayay, uu taabtay, Jimcihiibaa waxay sameeyey displacement. Labadan candle kor u socda in baad xisaabsanaysaa, amaba si kale soo qaad. Si kale haddaad soo qaadid, waxaad calaamsanaysaa candlekaas Jimcihii xidhmay highgiisa. Kadib low time framekaad imanaysaa, waxaad eeganaysaa, waxaad u calaamadsanaysaa tusaale ahaan, Allahuma salli calaa Maxamed, highga iyo lowga suuq sameey maalinta Isniinta. Markaas sida retracement suuq soo sameeyo, retracement markuu soo sameeyo, waxaad raadsanaysaa entryadaadii. Khalaas, liquidity ugu soo meesha ku socda waa meeshan halkan. Insha Allah wiil baa inoo rajeynaya dhammaanteen. Raggi waxa weeyaan ha shaqaysto insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mar walba riskiga maamul, isku day inaad lot yar ku geshid, khasaare yar isticmaashid. Waxa weeye si kasta suuqa kugu saxsan yahay, jihadu maanta hadday ku saxsan aanad waxa weeyaan iimaanka iska qaadan inaad miyir qab ku weydid waxaa shaqadaada. Aad baan islaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.